Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta ah. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan ila qaybsanayaa qiso aad iyo aad u murugo badan, gabadhaa Soomaaliyeed oo isoo wacdo, Yurubta joogto, oo keliyaha istaageen, sababtay keliyaha u istaageen iyo runtii markay Afrika aadiyo keliyihii waa lagu bixinaa la dhahay, waxay kala kulantay yaan halkaan inkula wadaagaya insha Allah. Sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisooyinka dadka mataqaanaa la wadaaga oo u sheegsay u fikiraan oo ugu cibro qaataan. Markaan insha Allah arrintaasaan ila wadaagayaa, laakiin waa qiso dheer waay runtii. Qisadeeda qiso aan ka gaari karo laga gaaraya mala, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan soo koobo. Intaas ka hor, walaalaha sharafta, waa odaygii 60 jirka ah oo dee mataqaanaa qabay keliya xanuunka. Waa idiin sheegay keliyada stage 4 ay marayaan. Markaan keliyaha maxaa u daawo ah? Keliyaha waxaa u daawo ah, walaalkay, walaashay, cusbada iyo saliidda iyo sokorta oo iska joojisa. Saliid caddeeyaan ka hadlayaa, mataqaanaa marba potassiumka iyo proteinka faraha badan iyo inaad iska ilaalisid. Waxyaalaha waxaas keena waxaa ka mid ah mooskaa ka mid ah, spinachka ka mid ah, yaanyadaa ka mid ah, mataqaanaa yani waxaa ka mid ah, maxay ahayd, baastada ka mid ah. Cuntooyin fara badan waxaa jira potassium, caanaha ka mid ah, cheeseka ka mid ah oo mataqaanaa rooti ku darsadaa aan ku darsano, waxaasoo dhamaalaa ka mid ah. Marka waxaan ku leeyahay anigu, mar haddaa keliya xanuun qabtay, especially oo weliba aad u liitaan sidayd oo kale, waxaasoo dhan walaalkay iska ilaali. Marka keliya xanuunka mar hore maxaa keena horta? Sokor uma qabtaa, dhiigkar ma qabtaa? Waxaasaa keena. Mar haddaa sokor qabta ama dhiigkar qabtid, keliyahaada khatar ay ku jiraan. Marka aad iyo aad iska ilaali cusbada, khaasatan cusbada iska ilaali. Mataqaana marba haddaa keliya xal lagugu sheego, haddii laga yaabo aad dhiigkar bis qabtid oo runtii mataqaanaa sokorna aad mataqaana aad qabtid, keliyaha ay kuu fiican yihiin, waa laga yaaba cusba yaraa iskaga darsa. Kule ani waxaan kugula talaa sida iska joojiba, ilaa anaa cusbada cuni jiro oo keliyahaasaan ii galeene. Markaan intaas markaan ka gubto oo aan ka gudbo oo walaalaha sharafta aan la qaybsanay, gabadhan Soomaaliyeed waxay igu tiri waa dadkii soo dhoofay oo runtii halkan yimid. Waxa weeye carruur agooma ay haysatay, carruurta agoomada keligeeda soo korisay, dhib iyo rafaad ay ku soo korisay. Kolley halkan ay la imaadey, alxamdulilah, waa la caawiyey. Markii saa loo caawiyo dee carruurteedii waxeedu kulli loo mataqaanaa u sallaxmeen, gabadhan naxariista ku jirto waxay damcday dadkoodii inay caawiso. Waxay igu tiri, walaalaha sharafta leh, mataqaanaa walaalahay baan keenay, kuwa baadiyi jiri iyo kuwa magaalo joogiba, iskuuli iyo madaaris iyo wax kastaan ka bixiyey. Walaalahay runtii aad iyo aadaan ugu gargaaray dhahday. Markaan mid gaari baan u gaday oo gaari buu ku shaqaystay, mid baadiyaan ka keenay, guri weynaan u dhisay, carruurta iskuul u geeyey. Xoogga waxaan saaray, tiri, mataqaanaa dadka annaga saa gaajo ugu bixi lahaayeen. Saan siduu u wadi u wadi u wadi, kilihii baa i fariistay. Waa meeshaan u soconno, walaalaha sharafta leh, pointigaas waaye pointigaan u soconno. Gabadhaa marka maxaa fariistay? Kilihii baa fariistay. Kilihii markay fariisteen, dadkii walaalaha oo la dhashay waa ka xumaadeen. Marka waxay yidhaahdeen, kilida anaa kuu bixinayno. Walaal markaan dalkii joogo ayaa soo wacay oo yidhi, kiliyaha anaa kuu bixinaya, kili baan kuu bixinayaa. Markuu walaalkii uu diyaar noqday ayaa waxaa diiday xaaskiisii, xaaskeedii aan rabaa, xaaskeedii iyo waxaa diiday wiilku asaga dhalay ayaa diiday. Wuxuu yidhi, aabbo, mataqaana yaana lagu waalin, keliyaha runtii mataqaana waa shay khatara, keliyahada ha bixinin. Walaalkii waa iswalaaciyo. Adaa kulli xaal kelidii wuxuu yidhi, walaashay Allah ku caafiyo, waa ii diiday. Waa ninkii agow dee iyada ay meel keentay oo ay korinaysay oo runtii gaari u gaday oo maasha Allah oo ay si fiican ugu gargaartay. Marka kii kalaa soo wacay, wuxuu yidhi oo baadiyaha kan keentay, guriga u dhistay, yaa yidhi, walaashay anaa kuu bixinaya. Markaasay tiri, khayr Allah ku siiyo, laakiin ballan baa kaa qaadaya, hadhow ay iga bixin, kaos walaalkii kale iga baxay. Ballan ayay ka qaaday, odayaal u kulmisay, ballantii buu u yeelay. Calaa kulli xaal, gabadhii waxay igu tiri, lacag yaroon aruuriyo ayuuto aydan halkaan ka qaatay oo 40,000 wax yaraa ka dhinnaa, halkaanaan ka tagay, tiri. Marka wiil yaroo waxaa jira, laba wiil ay soo dhoofisay oo walaalkeed walaalahan ay baadiyaha ka keentay ay dhaleen. Mid meel halkaan markuu keenay xoogayga waa yar badbooday, walaalkeedaa dhahay soo celi. Kii kalaa joogo weyn, wiilka asagaa kaxaysay, tiri, mataqaanaa ayaa i kaxeeyey. Gabadhaa marka waa tacbaan, keliyaha waa laga dhaqaa, waa jiran tahay, intaasna ciddooda ay u shaqayn jirtay.
Calaa kulli xaal, gabadhii mataqaana meeshay tageen oo waxaa waye halkaana tigid laga goostay, mataqaanaa waa la tagay. Markii la tagay, walaalkii baa loo tagay. Walaalkii wuxuu yidhi markaan kiliyihii xaggee lagu bixiyaa kiliyaha? Marka meesha ugu fiican markii la tashaday waxay noqotay Indiya in la aado. Meesha ugu fiican Indiya ay noqotay. Gabadhii marka lacagta halkaa intay ka tegeen waxay ku xawishay walaalkeed, lambarkiisa ay ku xawishay lacagtii oo dhan. Lacag 40,000 oo baan wax yar ka dhiman ayay mataqaanaa ku xawishay. Asagaa u haya. Marka wuxuu yidhi marka asagaana diyaar waa inuu keliya u bixiyo walaalkeed, walaashiisa. Walaalaha sharafta leh, gabadhii marka ay tagtay oo tigidki wixii kulle ka baxay oo meesha tagtay, walaalkii calaa kulli alqur'aan la akhriyay, waa israaceen. Marka xaggee la maraa? Waxaa la maraa mataqaanaa, waxaa la maraa badanaa Adisabaa lasii maraa, laakiin gabadhan baasboor Soomaaliya ma haysato. Markaan amri Ilaahi waxaa iga hoos baxday, baasboorkaada Ingiriisiga maxaa ugu dhoofi weyday? Calaa kulli haal, gabadhi waxaa lagu qanciyey in baasboor Soomaali la jaro, maadaama ninka kaxaynaya baasboor Soomaali haysto. Gabadhii Xamar aan tagnay, waxaa waaye Xamar aan tagnay, gobolkaan ka soo baxnay. Runtii walaalaha sharafta le, ma rabi inaan meeshay ka baxday ay idiin sheego. Gobolkii baa laga imaaday, Xamaraa la tagay, baasboorkii yaa la jaray, lacagtii yaa haya? Walaalkeeda haya. Marka yaa raacay? Wadaad kaloo ayagana mataqaanaa ay ilma adeer yihiin oo asana xanuunsan ayaa yidhi, anigu jaaniskaana ka faa'iidaysanayaa, waa idin raacaya, maadaama wiil luuqadda yaqaana gabadha wadato, walaalkayna uu kaxaynayo oo kilida u bixinayo, ani waa idin raacaya. Walaalaha sharafta le, qarashkayda waxayda dhanna anaa wato. Waayaha la yidhi, meesha ayaa isla socda. Markaan wiilkii gabadhaan inta ka raacay, walaalkeed oo dalkii joogo oo keliya u bixinayo iyo ninkan kale, waa meeqa? Waa afar qof weeye. Afartii qofaa israacay. Marka diyaaradaa la qaatay, Xamaraa la tagay. Gabadhaa marka waxayna ogeen lacagtan walaalkeed u hayo, ninkaa kaloo la socdo ilma adeerka yihiin oo dhan qarashkiisii markaan lacagtaydaa laga bixinaya, iyada ma ogo. Calaa kulli haal, Xamaraa la tagay. Xamar markii la tagay, Xamar waa iska taqaanaan, baasaboora la jaraya la dhahay. Baasaboorka laftiisa waa iska noqotay xoogoo laaluush iyo dad la hadal. Calaa kulli xaal, mataqaanaa baasaboorkii qarashkiisi iyo tigidkiisi iyo wixii oo dhan, mataqaanaa iyo taksiga la raacay, wixii oo dhan lacagteedaa laga bixinayay. Walaalaha sharafta leh, gabadhii markaan lacagtii baa la bixiyey, baasaboorkii baa loo qaaday. Diyaarada halkii laga qabsaday, qisada waa dheertay, waa soo gaabinayaa. Diyaarada meesha laga qabsaday Adhisabaa la tagay. Adhisaba hotel haddana saaxa cunto cun, mataqaanaa maqaayad, wax kasta lacagteedaa laga bixinayay. Calaa kulli haal, gabadhi marka xoogo waxay tahi, walaalow, ani waxaan arkayaa lacagtan inaad adigu dee mataqaana xoogoo aad qarashkood meeshan ka wada bixinaysa, ninkan in adeerka aan nahay oo nala socdona xoogoo lacagtayda inaad markastaba adigu lacagta bixinaysa, markaan hotel haddaan tagno, haddaan cunto cunayno, haddaan taxi raacayno, haddaan wax kastaba inaad lacagta ka bixinaysa, lacagtaana waa adigaa lagu qalayaa oo qalitaanka weeye oo kelida ugu bixinaysay. Maxay ahayd mataqaanaa meeshii hotel aan saxanayna Hindiya, walaalow, mataqaanaa saan ma fiicno. Calaa kulli xaal, nimankii waa ismurujiyeen. Marka gabadhii waxay dhaheen, ma saas u dhihi kartaa? Ilaan dadkan dibadda joogo sidooda waxaa loo haystaa inay dahab soo qodayaan. Gabadhan dhib iyo rafaada lacagtaas ku keenay. Weliba qaarkood waxay tiri lacagta qaarkeed waa deyn, qaarna waxaa weeye ayuutaan ku galay, carruurtayda qaarkood indhaha aan dhuunta ka qabtay, oo waxaan rabay in bal kelida walaalkay khayr Allaha siiyo oo idhaah waa kuu bixina in layga soo bixiyo. Calaa kulli xaal, dadkii xoogayga mataqaanaa waxay yani iswiiro xumaynaya yaan Adisaba ka baxna ay dhahday. Indiyaan tagnay. Indiya markaan tagnay hadda hoteeladii waxay kulli ninkaa bixinaya. Markii dambe markaan arrintan waa noqotay oon dhakhtar tagnay oo wixii ay iska diyaar yihiin, iyaan dhahay mataqaanaa, walaalow, lacagta bal mataqaanaa xoogaygo ilaali lacagta. Wuxuu yidhi lacagta umalaynama xataa qalitaan inay gaarayso. Haye, meeqaad haysaa? Oo lacag yaraan hayaa. Markii dambe gabadhii marku waa hanaaqay dhahd, aadaan u hanaaqay. Markaan hanaaqayba labadoodii waa igu soo joogsanaya, war inuu naagtan waa kibir badan tahay, Yurubta ay ka imaada, waa dadka halkaa kusoo weerare sideeda. Walaalay, mataqaana kili kuma bixina ku dhahay wiilka. Wiilka wuxuu ku yidhi kili kuma bixina. Walaalaha, meeshaan rabaa inaan inla wadaaga meeshaa wey. Subxaana maliki alquduus. War dadka Afrika joogow, ilaahaygiina ka baqa walaalayaalow. Dadkan qurbaha jooga waa dad masaakiina, waa dad qaxooti ah, waa dadaan wax haysanin. Saas ay taa waa idiin naxayaan. Walaalkii gabadha halkan ka kaxeeyey oo mataqaanaa meesha tagay oo runtii tigidho badan ka baxeen oo baasaboor Soomaali loo jaray oo Indiya lacagteeda laga bixiyey oo la yidhi lacagta wax yaraan weliba kasii haynaa, Iyo hadda inta lagu hadaaqalayo kilima kuu bixinayo, kilida kuma bixin. Marka gabadha calaa kulli haal marka waa qaracantay, waa kilihii waa la dhaqaado weli meel kastootana kiliyaha la dhaqayaa. Marka walaalaha sharaftan, insha Allahu tacaala videoga ma rabi inaan dheereeyo, kolley qaybta kale aan ka dhigayaa. Marka insha Allah waa dheerta qisada gabadha meeshii ku dambeysay wixii dhamaala waa idiin sheegi doonaa, laakiin ma rabi inaan dheereeyo. Marka waxaan kaa rabaa, war walaalkay qurbaha joogo, walaashay qurbaha joogtay, mar kasta adaan ku aqli celigiya, war walaalaha qaraabada xariiri oo mataqaana in adeerta xariiri, laakiin waddadiis Ilaahay ugu talagalay marsi, waddadiis Ilaahay ugu talagalay marsi. Hadda gabadhan intaasoo sane ay mataqaanaa walaalaheed oo baadiye ka keentay, mataqaanaa ay guryo u dhistay, gawaaraal taksiyaal u gaday, dum ay u dhistay macal walaalaheed, gabdhihii macal gabdhihii wiilalahay ilaadhay. Sheekadeeda waa dheerta gabadhan, waxaan ka gaaraya ma aha. Calaa kulli xaal gabadhi iideed maanta hadda markii qarash ka baxay oo lacagtii mataqaanaa qaar laga dhameeyey, indii la joogo meel cidlaa la joogaa la yidhi waxaan kili ku siinaa meel or naga dhaqaaji. Markaan aniga waxaan ku leeyahay is ilaali, xoolahaada ilaali, kiliyahaada ilaali, beerkaada ilaali, dhiikar haddaa qabta is ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Fadlan waxaan kaa codsanaya videogan dad kale usii qaybi, qisada qaybta inta baan ka dhigi doonaa, ummadda usii qaybi. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Wallahi arrinta haddaas khayr dad aas khayr tusta, nabigeen wuxuu yidhi waa adoo suubi oo kale, because dad waxaa jira hadda arrinta xaaladdan ku jiraanoo 7 days a week shaqaynayaanoo dhiikar qabaanoo sokor qabaanoo mataqaanaa ka fikiraya inay guryihii ayuuti iyo becsharo iyo business iyo walaalo ay u dhiibeen oo hadhowna la yidhahdo mataqaanaa sheekada waa dhammaatay, waxba kuuma hayno. Markaan hadda iska dabaq baan ku leeyahay. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.